Marka koowaad, Allah mahadle nabad isku soo kaa celiyey. Marka xigana adinkaa mahadsan oo qorraxda waqti taagnaa soo dhoweyn iyo mataqaanaa iyo ma garanaysaa wixii lamidkaa u taagnaydeen. Aad baad mahadsan tihiin. Xilli kulul weeye. Waan idinka mahad celinahayaa waqtigii aad joogteen meeshaan aadna sugayseen.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Sa aad arkaysaan, waxaa magaalada Garbaharey lagu soo dhoweeyey gadoomiye Cabdulaahi Shimbir oo ahaa gadoomiyaha dowladda federaalk ee usoo magacowday maamulka Jubbaland inuu gobolkiisa Gada gadoomiye ooga ahaado dhankaas iyo dowladda. Waa meelihii ay kasoo bilaabatay faragelinta tooska ah ee lagu hayo maamulka Jubbaland oo si toosa loo doonayo in la dabagediyo. Xataa madaxweynaha maamulka Jubbaland la isku dayay qorshayaal badan oo la damcay xataa in la xiro. Haddaba daawadayaal, ulajeedka annaga ma aha inaynu ka hadalno barnaamijkaasi ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyo, bise waxaan doonayaa saddex qaybood oo waaweyn inaynu u kala qaadno barnaamijka maanta uu u yimid gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyihii dowladda federaalk Soomaaliya ee usoo magacaabatay dhankaas iyo Jubbaland. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Inta danayso gobolka Gedo xaaladihiisa kala duwan iyo amnigiisa, daawadayaal, shaahaaga soo qaada oo hortayda soo fadhiiso. Waxa aad heli doontaa xogo badan oo kaa daahsoonaa iyo sababtii Cabdulaahi Shimbir uu ugu xayirnaa magaalada Muqdisho. Maanta imaatinkiisa maxaa ka soo socdo Garbaharey? Baar Dheere buundadeeda ma la dhisi doonaa? Dowladda federaalka iyo beesha Mareexan ma isfahmeen oo heshiis saxa miyaa dhex maray? Axmed Madoobe iyo heshiiskiisii la sheegayey in uu dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka runa? Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Barnaamijkaasi oo idil ayaanu isla falanqayn doonaa. Waxaa ayaamihii dambo baraha bulshada haystay in Cabdulaahi Shimbir uu ku xayiran yahay magaalada Muqdisho sababo amni awgeed. Markii uu baxayana si toosa uma uusan shaacine, waa uu dhuuntay oo si qarsoodi ah ayuu ku baxay. Marka la fiiriyo maanta imaatinkiisii, hadalladiisii, baaritaan dheeroon ku suubiyey dadka reer gobol Gado oo la hadlay, reer Garbaharey oo weliba si toosa oo la hadlay, hadalladii uu maaragtay uu bartaasi ka jeediyey maxaa ka runa ayaan doonaya inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhiga. Marka saddex qaybood ayaynu kala dhigi doonaa hadalkii uu ahaa uu yiri gadoomiyaha oo ahaa wax badan ayaa dowladda federaalka ka soo socdo. Waanad arkayseen muuqaaladii hordhaca ahaa ee lagu soo dhaweynayay iyadoo laleeyahay "Soo dhawow madaxweyne." Jubbaland iyo gobolka Gada inay kala go'i doonaan ayaa baryahan baraha bulshada dhex socotay. Soo noqodkiisina waxa uu sheegay in wax weyn uu dowladda ka soo qaaday oo uu fariina wado, xoolona wado, maamul cusubna uu wado. Haddaba gaddoomiyaha waxaa inta dambeba lagu xamanayay in uu doonayo inuu noqdo gaddoomiyaha madaxweynaha maamulkaasi Gadaland la magac baxay ee beesha Mareexan ay ku midaysan tahay, halka qayb ka mid aheed qurba joogta ahna ay aada uga xun yihiin. Haddaba Baar Dheere dowladdu indhaha ayay ka fiirinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxweyne ahaa xilligii dowladda ay xilligii roobabka inta da-een ay go-eysay buundadaasi. Xasan Sheekh ayaa madaxweyne ahaa. Gurmad uu u keenay iska daaya, tillaabo xataa ma u qaaday? Waa su-aal ayadana dhinac taallo. Dadka aada u daneeya siyaasadda gobolka Gadana ay wax badan ka ogyihiin oo ay ka dhuuxeen. Haddaba daawadayaal, saddex qaybood oo loo kala dhigayo hadalkii uu sheegay Cabdulaahi Shimbir ee ahaa waxa weyn ee soo socda ayaan doonayaa inaan mid mid idiin fahamsiiyo. Qodobka koowaadna waxa uu yahay buundada Baar Dheere in la dhisi doono toddobaadyada soo socda. Hambalyo ciddaan ogeynba. Waxa weyn ee dowladda laga soo qaaday ee la sheegayana waa lacagtii lagula dagaalami lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii ay dhacdo in heshiiska ay dowladda Kenya garwadeenka ka tahay ay suurtogeli weyso. Labo, saddex, waxaa la sheegay in haddii ay labadaasi fikradoodba ay wax oga dhalan waayaan Cabdulaahi Shimbir, in uu iskiisa ugu dhawaaqo madaxweynaha Gadaland inuu yahay, ciddii heshiis kula ahna ay la jaan qaadi karto, ciddii kalena uu si xabada ooga qaadsiin karo ooda oo uu ka dhaadhicin karo inuu madaxweynaha saxda ah ee gobolkaasi Gadaland uu yahay. Haddaba marka lacagta buundada lagu dhisayo iyo halka ay ka timid ayaan doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaamiyo. Dad badan oo alla wax siiyey oo reer gobolka Gada ah oo beesha Mareexana oo qurbaha ku nool, haba u badnaadeene ee Canada iyo Kenya iyo Mareykanka iyo UK, ayaa inta badanba waxa ay aruurinayeen dhaqaalo loogu talagalay in buundada Baar Dheere lagu dhiso.
Sidoo kale waxa ay aruurinayeen dhaqaalo abaaraha gobolka Gedo ka dilaacay iyo colaadaha looga hortegayo oo dadka baahan ee maaragtay reer guuraaga ah ee baadiyaha degan lagu garab istaagayo. Haddaba lacagtaasi waxa uu isku dayay Cabdulaahi Shimbir inuu yidhaahda ha la ii dhiibo, iyadana waa laga diiday oo waxaa la yidhi maadaama aad nin xil haya tahay, ama xaq ha ahaade xilkaaga ama xaqdarra ha ahaadee, annagu xoolahan oo agoomo laga soo qaaday oo dad masaakiin ah oo dhididkooda ah lagu keenay kuu dhiibi mayno. Haddaba taasi waxa ay xanuun ku noqotay Cabdulaahi Shimbir oo waa uu raadacaynayay intii uu magaalada Muqdisho joogay. Taleefano badan uu diray iyo ilo lagu kalsoonaan kara ayaynu xogahaasi ka helnay. Waxaa kaloo jirto lacagta loo soo dhiibay Cabdulaahi Shimbir ee uu maanta Garbaharey kala soo degay waa lacag la doonayo in lagu kala furfuro beesha Mareexaan ee ilaa iyo hadda dagaalada sida saxda aan u qaadanin. Waxaynu ognahay beesha Mareexaan Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo keliya kama koobna. Beesha Mareexaan waa ay badan tahay, wiiloog badan waa ay leedahay, siyaasiyiin badan oo rugcdaa ah ayay leedahay. Qabqabla haddii la yidhaahdana weli waxaa nool Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, oo nin aad iyo aad u karti badnaa una dagaal kululaa oo weligiis baa laga guulaysan ahaa. Haddaba taasi markaan kasoo gudubno, marka Cabdulaahi Shimbir lacagta loo soo dhiibay ee loogu talagalay in ummadaasi lagu carqaladeeyo waa lacag $2 milyan ah. Hadda $2 milyan wey. Waxaa saaka xogtaasi aynu ka helnay markii uu yimid Cabdulaahi Shimbir yar ku sugan magaalada Garbaharey oo sababa amni awgeed aynu magaciisa u sheegi karin. Waxa uu sheegay wafdigii gaddoomiyaha la socday ee yimid inuu ku jiro adeerkiis aabihiis la dhashay oo uu wareystay, uu yidhi: "Aabba, maxaa meeshan ka socdo? Maxaase jiro?" Yarka $1000 baa lagu taakiyey, horu magaaladiisa u galay, dembina ma aha. Haddaba waa lacag laga soo dhacay ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo dhiibay xalaal ayay u tahay. Taasi marka laga soo gudbo, marka waxaan doonayaa inaan qodob qodob inta u dul istaagno xoogaha hadalladiisii aynu fiirino. Ninkan ma nin dan leh buu ahaa mise nin ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degta uu arxanfali doono? Bal aynu isla eegno, waa kana hadalladiisii.
Marka koowaad Allah mahadle nabad isku soo kaa celiyey. Marka xigana adinkaa mahadsan oo qorraxda waqti taagnaa soo dhoweyn iyo mataqaanaa iyo ma garanaysaa wixii lamidkaa u taagnaydeen, aad baad mahadsan tihiin. Xilli kulul weeye, waan idinka mahad celinahayaa waqtigii aad joogteen meeshaan aadna sugayseen. Intaa markay ka timaado, hadda ka hor waxaad iga maqli jirteen anoo idin idhaahdo dowlad dhexe iyo mid state midna waxba kama hayo. Arrinku maanta sidii waa ka duwan yahay, wax badan baan wadaa, wax badan baan hayaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waana iswarsanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam baan idin wadaa madaxdii sare dowladda, dowlad dhis baan idin wadaa, maamul baan idin wadaa, marti fara badan baa daba socoto imaan doonto insha Allah. Marka waa laga soo gudbay xilligaan dhihi jiray meella wax kama hayo. Maanta ku xisaabtama, wax badan baan idin hayaa. Shir weyn baana isku waraysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.